Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhawaada warar waxaa xilligan idin hayno ay ka mid yihiin: 30 sano oo aqoonsiraadis ah, danaha Maraykanku ma bedeli doonaan xaaladani? Sidaasi waxaa ciwaan looga dhigay maqaal lagu qoray ee warbaahinta The Conversation. Dowladda Soomaaliya waxay gaadhay go-aan halis ku ah qarannimada Jumhuuriyadda Somaliland. Muxuu yahay hogaamiyaha madaxweynaha maamulka Khaatimo ee lagu cumaamadayo? Arrimahaasi warbixin ayaanu idinka haynaa. Dhinaca xaaladda dagaal ee dalalka ee Bakistan iyo Hindiyana, wasiirka difaaca ee dalka ee Bakistan ayaa wacad ku maray in ay iska difaaci doonaan weerar uga yimaada dhinaca Hindiya. Qodobadan ayaan halkan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ee kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Aan ku bilowne, maqaal lagu qoray warbaahinta The Conversation ayaa si qoto dheer looga hadlay arrimaha aqoonsiga ee Jumhuuriyadda Somaliland iyo xidhiidhka cusub ee dowladda Maraykanku ay la yeelanayso ee Somaliland. Maqaalkan waxaa lagu sheegay Somaliland waxay muddo 30 sano ka badan ee ku howladay raadinta aqoonsi caalamiya tan iyo markii ay si iskooda madax banaanida ugu dhawaaqday 18-kii May 1991-kii. Waxay sheeganaysay inay tahay dhul hore ee Ingiriisku u xukumi jiray, islamarkaana xorriyaddiisa qaatay sanadkii 1960-kii, 26-kii Juun. Siyaasad ahaan, Somaliland waxa ay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale, waxaanay soo martay marxalad adag oo dibidhis iyo nabadayna. Madaxweynihii labaad ee Somaliland, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ayaa door muuqda ka soo qaatay xasiliinta dalka, isaga oo ee ganacsatada siiyey dhiirigelin dhaqaale si ay u helaan taageero siyaasadeed. Sanadihii dambe, Somaliland waxa ay yeelatay oo ay la yeelatay xidhiir rasmi ah ee dalalka Maraykanka iyo UK, Taiwan iyo dalal kale. Xukuumadda Hargeysa waxaa si joogtaa u muujisay xasilooni, doorashooyin xor ah iyo nidaam dimuqraadi ah, taasi oo kor u qaaday kalsoonida beesha caalamka ay ku qabaan. Maraykanka ayaa si gaar ah u danaynaya Somaliland sabab la xidha goobta istaraatiijiga ay ku taallo meel u dhow maribiyoodka Gacanka Cadan, halkaasi oo ay hadda ka socdaan weeraro ay geysanayaan Xuutiyiinta Yaman. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya ee xukuumadda Trump ay bilowday wadahadallo la xidhiidha dhisidda saldhig military oo laga sameeyo magaalada Berbera, taasi oo Somaliland u horseedi karta aqoonsi rasmi ah ama mid qayb ah. Si kastaba ahaatee, arrintani waxay halis gelin kartaa siyaasadda guud ee gobolka, maadaama Soomaaliya ay weli ku tiirsan tahay taageero military oo dibadeed si ay ula dagaalanto kooxaha xagjirka, gaar ahaan Al-Shabaab. Haddii Maraykanku si rasmiya u aqoonsado Somaliland, waxaa laga yaabaa in dalal kale oo waaweyn ay tallaabadaasi ku daydaan, laakiin sida oo kale waxay dhaawici kartaa himilada midnimada Soomaaliyeed, taasi oo ay weli taageersan yihiin dalal badan oo caalamka, ayaa lagu yidhi warbixintaasi ee lagu qoray warbaahinta The Conversation. Wararka iyo xogaha soo baxaya ayaa xaqiijinaya in dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin siyaasadeed oo ku wajahan gobolada Sool iyo Sanaag, iyadoo doonaysa inay si rasmiya u dhisto maamul goboleed cusub oo lagu yeedho Khaatumo, iyadoo la adeegsanayo shir siyaasadeed oo Muqdisho ka socda iyo abaabul ballaadhan oo beelaha Dhulbahanta iyo Warsangeli ee lagu kasbanayo. Shir ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay isugu yimaadeen madaxda madasha qaranka ee Soomaaliya iyo hogaamiyaha kooxda Laascaanood Firdhiye ayaa lagu dhawaaqay laba qodob oo muhiima. Kow, Khaatumo waxaa si rasmiyaha loogu aqoonsaday maamul goboleed. Laba, waxaa shuruud looga dhigay shir kale oo lagu qaban doono in Sanaag lagu daro Sool si maamulka Khaatimo loo dhammaystiro sharciyadiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qorsheynaya shir ballaadhan oo ay Muqdisho ugu qabanayaan beelaha Dhulbahantay iyo Warsangeli. Ujeeddada ugu weyn ee shirkaasi ayaa ah in Jamaal Maxamed Xasan, oo hore usoo noqday wasiirka qorsheynta Soomaaliya, lagu cumaamudo madaxweynaha maamulka Khaatumo, si beesha Warsangeli loogu qanciyo inay Sanaag ku darto maamul cusub. Shirkan la qorsheeyey waxaa abaabulkiisa hogaaminaya siyaasiyiin caan ah sida Cabdirasaaq Khaliif iyo xubno kale oo kasoo jeeda beelaha Warsangeli iyo Majeerteen, kuwaasi oo isugu waafaqsan siyaasadda madaxweynaha Puntland iyo mowqifka laga qabo kooxda Khaatumo. Waxaa la sheegay in Suldaan Siciid Cabdilaahi, suldaanka guud ee Warsangeli, Wuu diiday casuumadda shirka Muqdisho, balse haddana dowladda federaalka iyo siyaasiyiin abaabulay shirka waxay doonayaan inay soo jiitaan madax dhaqameed kale oo Warsangeli, gaar ahaan beesha Dubays, si ay taageero uga helaan deegaanada ay sheeganayaan. Suldaan Siciid ayaa durba shir ugu baaqay beeshiisa si looga hortago in madaxweynaha ee Warsangeli lagu maamudo Khaatumo, taasi oo u arko tallaabo qarannimada Somaliland wax u dhimaysa. Si kastaba ha ahaatee, wararka soo baxaya waxay muujinayaan in beesha Warsangeli ay si weyn ugu kala jabi doonaan arrintani. Lama oga in Firdhiya uu xilka wareejin doono haddii Jamaal Maxamed Xasan loo magacaabo, balse olole xooggan ayaa socda oo lagu doonayo in beesha Dhulbahante lagu qanciyo inay kursiga madaxweyne uga tanaasusho Warsangeli si ay taageero uga helaan Sanaag. Shirarka ka socda Muqdisho iyo Puntland iyo Khaatumo ayaa dhammaan noqon kara kuwa khatar siyaasadeed oo weyn ku ah midnimada iyo qarannimada ee Somaliland. Waxaa muhiim ah in Somaliland si qarannimo leh uga tashato xaaladan cusub ee laga soo abaabulayo xuduudaheeda bari si loo difaaco madax bannaanida iyo jiritaankeeda. Qorshahan cusub ee dowladda Soomaaliya ayaa u muuqda mid si xeel dheer loo diyaariyey, iyadoo la adeegsanayo siyaasiyiin iyo madaxa dhaqameed ka tirsan beelaha deegaanka si loo dhiso maamul goboleedka Khaatimo lana dardargeliyo kalogeynta dhuleed ee Somaliland. Haddii ayna dowladda Somaliland qorshahani dowladda Soomaaliya ay dabada ka riixaysana ayna si weyn uga falcelin arrintani, waxa ay keeni doontaa arrin halisa iyo in beelo ka mid ah beelaha Somaliland ay mar kale iyaguna dhibaatada qayb ka noqdaan. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Bakistan, Khawaaja Maxamed Asif, oo golaha baarlamaanka ee dalkaasi ka horjeedinaya, ayaa sheegay in dowladda Bakistan ay si firfircoon ula macaamilayso dalalka caalamka, iyadoo wajahaysa xiisad sii kordhaysa oo kala dhexaysa Hindiya. Khawaaja Asif wuxuu xusay in Bakistan aysan cidna ka tegin dadaaladeeda diblomaasiyadeed, isagoo oo sheegay xiriir joogta ah lala leeyahay dalalka Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Wuxuu intaa ku daray in wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Isxaaq Daar uu si joogtaa ula xiriiro madaxda dalalkaasi. Waxaan la xiriirnaa wadamada muhiimka ah sida Shiinaha iyo Turkiga si maalinlaha. Sidoo kale wafdigayaga Qaramada Midoobay wuxuu uga hortegayaa qorshayaasha gardarrada ay Hindiya, ayuu yidhi Khawaaja Asif. Waxaa carabka ku dhuftay in dadaalada diblomaasiyadeed ee Bakistan ay natiijo wanaagsan yeesheen, isagoo xusay in markaa laga reebo dalal kooban oo yaryar aanay jirin dowlad si cad u garab istaagtay Hindiya. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in xulafada muhiimka ah sida Turkiga, Shiinaha iyo Azerbaijan ay si furan u taageerayaan Bakistan. Wasiirka gaashaandhigga ayaa dhaleeceeyey iskaashiga u dhexeeya Hindiya iyo Israa'iil oo ku tilmaamay isxulafaysi dabiici ah oo ka dhan ah dalalka Islaamka. Sidoo kale wuxuu ammaanay ciidamada Bakistan, isagoo sheegay inay si geesinimo leh uga jawaabeen gardarrada Hindiya ee xuduudda Line of Control iyo aagga shaqada ee Wagah Border. Wuxuuna xusay in Bakistan ay soo riday shan diyaaradood oo dagaal oo Hindiya, taasoo ku tilmaamay guul taariikhiya. Isagoo ka hadlay weerarka daroonada ee Hindiya, wuxuu sheegay inaanay si deg deg ah u burburin si aysan u fashilin goobaha ay ciidamada Bakistan ku sugan yihiin, balse markii ay aagga amniga gaadheen ayaa la burburiyey. Khawaaja Asif wuxuu si gaar ah uga mahad celiyey dugsiyada diinta iyo ardayadooda, kuwaas oo ugu yeedhay laynka labaad ee difaaca qaranka, isagoo xusay in haddii loo baahdo la kicin karo si ay u taageeraan difaaca dalka. Ugu dambeyntii wuxuu sheegay in shacabka Bakistan, madaxda siyaasadda iyo dhammaan qeybaha bulshada ay u mideysan yihiin, isagoo ku adkaystay in dalka uu diyaar u yahay inuu ka jawaabo gardarro kasta oo si buuxda ee uga timaada dhinaca Hindiya. Ciidamadeedii waxay u taagan yihiin difaaca dalkooda habeen iyo maalin, mana jirto wax cabsi ah. Hadduu weerar yimaado, waxaanu beegsan doonaa keliya saldhigyada militariga ee Hindiya, annagoo ka fogaanaynaa waxyeelada shacabka Hindiya, ayuu Khawaaja Asif ee ku soo gabagabeeyey. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii wakhtigaan idiin haynay intanay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.